Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan su-aalo lagu weydiinayo waxa uu sameeyey qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadam ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay ku weydiinayeen wariyaasha ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeen, wasiir Beyle ayaa wariyaasha ugu warbixiyey muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha u hirgalay.
End of December 2017 wuxuu ahaa 142 milyan ayuu ahaa. December 31, 2018 wuxuu ahaa 184. December 31 this year, haddii Ilahay idhaahdo, 200 buu ayuu ku dhowaanaya, ya 200 ayuu ku dhowaanaya. Marka xaqiiqo weeyaan inuu dakhligii kordhay. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, qolooyin baa iska bixin karale waxbaa tidhi, qof walba intuu karo ee sharcigu u ogolaado unbaa laga qaadaya. Qofna wax sharciga ka weyn laga qaadi maayo. Wax yar weeyaan wax laga qaadaya. Waxaan maalinta daba idiin sharaxi doonaa.
Wariyaasha ayaa mid mid su'aalo u weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Socdaa warbaahinta SBC. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, waxay tahay: waxaa jira ganacsato yaryar oo suuqyada magaalada Muqdisho ku ganacsado, waxaana jira ciidamo mararka qaarkood aan dhar dariiskii dowladda aan wadan oo canshuur ka qaado. Canshuurahaasi la qaado maxaa idinka kala socotaan? Inta badan waxaa dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ay lacago badan ka heleen dowladaha caalamka. Haddana waxaa jira cabasho ay qabaan ciidamada. Arrinkaas see isku waafaqaysaa?
Ma u malaynayo ya ciidamada hadday dhibaata ka jirtana waa tira koobkii oo weli socda un weeyaan. Ciidamada mushaharkooda eeg, ciidamada mushaharkooda iyo howlgalladooda iyo muxuu ahaa inaan fuelkooda ama muxuu ahaa inaan shidaalkooda waa number one priority wey. Eeg, budgetka iyagu priorities buu leeyahay ama ahmiyadaha ugu waaweyn, soo maha? Ahmiyadda ugu horeysa waxa weeye in ciidanka mushaharkiisa la siiyo.
Shaqaalaha rayidka ah waxaa laga qaadaa canshuur gaaraysa percentage 18%.
Ya.
Canshuur percentage 18% ayaa laga qaadaa shaqaalaha rayidka.
Sideed.
18, 18.
Ya, sideed
sideed iyo toban boqolkiiba ah. Tusaale ahaan, shaqaalaha rayidka hadda Muqdisho ku sugan waxaa laga qaadaa 18%. Puntland oo kale ayagana waxaa laga qaadaa 6%. Marka qof marka 18 laga jaray boqolkiiba, haddana qoyska ku nool yihiin saameyn kuma yeelan ku noolaa. Sidoo kale qorshe ma ku jirtaa in canshuurta ka dhintaan shaqaalaha rayidka ah?
200 cashuur male. Tirada numberkii ma hayee, 600 ilaa 800-na waxaa laga qaadaya wax yar malaa 6%. 18 markaad lacag fara badan qaadata, inta u dambaysaa laga qaadaya, intoo dhan maaha. 5,000 oo kale haddaad qaadato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.